بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 560 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة، فكسع رجل من المهاجرين رجلا من الأنصار، فقال الأنصاري: يا للأنصار، وقال المهاجري: يا للمهاجرين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بال دعوى الجاهلية؟ قالوا: يا رسول الله، كسع رجل من المهاجرين رجلا من الأنصار. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوها فإنها منتنة، وفي رواية: فإنها خبيثة. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 15-kii bishii tobnaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii ciwaankeedu ahaa Alqabaliyatu wa atharuhaa assayi'u fi lmujtamac, qabyaaladda iyo qabiilaysiga iyo aathaarta iyo raadka xun ee qurmuunka badan ay mujtamaca ku reebayso iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaanu soo qaadannay ilaa shan xadiid baanu soo qaadannay oo ku saabsanayd arrintaa ku saabsanayd. Afar ilaa shan xadiid baanu soo qaadannay, kanna maanta ayaan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Kama dhigno markaanu qabyaaladda aanu saa oola dagaalamayno ama aanu saa dadka ugu ifinayno inay dadku abtirkooda iyo dadkay u dhasheen inay ka cararaan. Arrintaa kama dhigno oo shaqo iskuma leh qofka reerku u dhashay iyo abtirkiisa inuu barto iyo inuu qabaliyad iyo qabyaalad ku shaqeeyo way kala duwan yihiin. Alqabiil waalqabaliyay kala yihiin. Qabiil waa nasabka weeye, meeshii ciddii aad ka dhalatay iyo abtirkaadii inaad baratid waa shay daruuriya. Axyaaman waa waajib, axyaanan noqonaysaa axkaam baa ku tacalluqaysa oo dhaxal baa imanhaya, dhaxalka qaraabanimo iyo dhalasho iyo waxyaabahaasa laisku dhaxlaa iyo qariibnimo si laisugu kala dhow yahay. Waxaa imanhaya guur oo dad baa mamnuuc, gabdhaha mamnuuc kaa noqonaya haddaad nin tahay, haddaad gabadh tahayna rag baana guursan karin oo dhalasho iyo wixii lamidka ah. Abtirka haddaad aqoonin waxaasoo dhan ma hagaagayaan, waxaasoo dhan ma hagaagayaan. Marka qabyaaladda markii lala dagaalamayo macnaheedu ma aho inuu qofku abtirkiisi iyo reerku ka dhashay oo dhan uu ka cararo oo yaa tahay haddii la yidhahdo uu yidhah a maanigaad hadda reeri weydiinaysaa. War nasabkaada iyo abtirkaadu waa wax la rabo weeye inaad barati, amaa inaad miisaan ka dhigti baan la ogolayn oo ciddaad fogeynaysi iyo ciddaad la dagaalami iyo ciddaad nici iyo ciddaad soo dhoweynaysa miisaanka aad ka dhigtay qabiilkaada. Wixii kula reera waad soo dhoweyn, wixii kula reera waad fogeyn, wixii taasaan la ogolayn. Iyo reerkiina inaad fadlishiyo reeraha kale inuu ka fiican yahay mid middaa way midda la diidan yahay, in qabiilka wax lagu colaadiyo, wax lagu soo dhoweeyo. Laakiin qofku inuu abtir ahaan ree hebel inuu yahay inuu barto waanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka arrinta ayaan laisku khaldinoo qaab khaldan baa loo isticmaalay oo qofka waxaa laga yaaba inuu ku dhaano cidaan ahay warba uma hayaba, maxaa yeelay anuur qabiil iyo wax shaqa kuma lihi. War qabiil shaqa kuma lihi, qabiil waa abtirkaada wey. Waa adoo yidhahda anu abtirkayga shaqa kuma lihi, waayahay waa sumad, abtirku waa sumadaada wey, haddii kale lagu garan maayo meelaad ka timid. Waxaana lama ogola arrintaas, majhuulnimadka lama ogolo. Aan usoo noqono marka baabkeennan, alqabaliyatu wa atharuha asayi'u fi lmujtamac, qabyaaladda iyo raadxumida ay mujtamaca ku leedahay. Xadiidkan waxaa soo saara alimaam Albukhaari wa Muslim, waa xadiid muttafaqu caleyhi wey. Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma wa ardaa wuxuu leeyahay: kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fii ghaswatin, lafdi kalena fii ghazaatin bu ah, macnaheedu duulaan ayaa nabiga la soconnay. Fakasaca wuxuu haraatiyey rajulu nin oo min almuhaajiriina ama dharbaaxay dabada. Marka kascu waa dharbaaxada dabada qofka, ama laad lagaga dhufto ama dharbaaxa lagaga dhufto ama wuxuun dabada lagaga dhufto wey, ama laad dhe ama dharbaaxadhe, waxaa tidhahdiiba gadaal uu wax kaga dhufto wey. Fakasaca rajulu nin baa wuxuu maaragtay dabada ka dharbaaxay ama wax kaga dhufto min almuhaajiriina ka mida rajulan nin oo min alansaari ree ansaar ka mida ayaa dharbaaxay.
Faqaala alansaariyu, ninkii ree Ansaar baa wuxuu yidhi: "Yaa lal Ansaar, war yaa ree Ansaarahow, yaa ree Ansaara, war halumoo ii gargaara." Wa qaala almuhaajiriyu wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin, war ree muhaajirow, tacaalow, kaalaya." Faqaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam markuu maqlay arrinkii: "Maa baalu dacwa aljaahiliyati? War dacwadaa iyo dhawaaqa jaahiliga iyo soo habarwacashada jaahiliyada maxay tahay xaalkeedu? Muxuu yahay waxa meesha ka dhacay?" Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaaluu waxay dhahen: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, kasaca waxaa dharbaaxay rajulun nin oo min almuhaajiriina ka mida rajulan buu dharbaaxay oo min alansaari, ree Ansaar ka mida." Fa qaala wuxuu yidhi nabigu markuu arrinta loo sheegay: "Dacuuhaa, habarwacashadan iyo reeraha laiskugu yeedhanayo, dacuuhaa, ka taga, fa innahaa middan dacwaljaahiliyadan muntinatun, midoo uraysa wey oo qurmuun wey. Lafdi kalena waxaa fa innahaa khabiithatun, lafdiga Bukhaari. Muntina waa lafdiga Muslim wey, khabiithana waa lafdiga Bukhaari wey. Fa innahaa khabiithatun, midoo xun weeye, ama fa innahaa muntinatun, midoo uraysa weeyaan. Alxadiid wuu sii dheeraa xadiidka oo qaybo kale ayuu sii lahaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkeennan maanta ee runtii sida axaadiidtii horeba wuxuu toos u iftiiminhayaa jaahiliyada iyo qabyaaladda iyo qabaliyadda iyo xumaatada ay leedahay, iyo nabiga siduu u cabiray iyo wuxuu ku tilmaamay. Uu yidhi waa muntina wey, bakti camal wey, waa khabiisad weeye, iskaga fogaada. Dacuuhaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u fogeeyey. Xadiidkan wuxuu noo xumbaarsan yahay Jaabir bin Cabdillahi radia Allahu tacaala canhu wa ardah baa wuxuu leeyahay: duulaan baan nabiga raacanay annagoo reer muhaajiriin iyo ree ansaarba ka kooban, munaafiqiinna way ku jireen sida xadiidka ku cad oo maaragtay qaybtiisa dambe maana sheegin, laakiin ku cad. Cabdullahi bin Ubay ibnu Salool, weliba ninka shaydaanka, ayaa la socday. Marka ciidankii meel baa la degay, iyadoo meel la fadhiyo ayaa nimankii reer muhaajiriin, sida riwaayaad kale ku cad, muhaajiriinta waxaa ka mid ahaa rajulun lacaab, nin ciyaar badan ama mazaax, nin kaftan badan ama ciyaar badan oo fara ciyaar badan ayaa muhaajiriinta ka mid ahaa. Marka muxuu sameeyey? Fakasaca rajulun min almuhaajiriina rajulan min alansaar. Kasciga waxaa la yihahdaa qofka oo dabada lagaga dhufto laad ama dharbaaxo ama qori dabadii ama shay un maaragtay barida dabada lagaga dhufto, kaasaa kasci la yidhahdaa. Yacni wuu laaday ama dharbaaxo ama seefti gadaasheeda ayuu ninkii muhaajirkaa yuu nin ree ansaara gadaal kaga dhuftay, dharbaaxo ama laad ama waxbuu gadaal kaga dhuftay. Ninkii ree Ansaar baa aad u xanaaqay. Wuxuu yidhi marka ninkii ree Ansaar markuu xanaaqay, jaahiliyadii sidii laisku habarwacan jiray, yaa toleey la dhihi jiray oo gar iyo gardarraba ninka soo qaylyada la garab istaagi jiray, qaabkiisiba yuu sameeyey. Oo muxuu yidhi? "Yaa lal Ansaar, war yaa ree Ansaar ahey, war ii hiiliyo iiso ii gargaara." Markuu sidaa u dhawaaqday, yaa muhaajirkiina asna wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin, war ree muhaajirow, war iga soo gaadha." Asna nabiga dhawaaqii buu maqlay iyo habarwacashadii iyo isku dhawaaqitaankii iyo ninba reerkiisa u qaylyaday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa baalu dacwa aljaahiliyati? War dhawaaqaas jaahiliga iyo habarwacashadaas iyo qabiilka loo lisu yeedhanhayo muxuu yahay xaalkiisa? Arrintan maxay tahay? Maa baalu dacwa aljaahiliyati? Dee jaahiliyadii iyo dacwadeedii iyo maaragtay dhawaaqeedii muxuu yahay waxan dhacahaya?" Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaaluu waxay dhaheen, rasuulkii bay ku dhaheen: "Rasuul Allow, kasaca rajulun, nin baa wuxuu dharbaaxay, min almuhaajiriina ka mida, rajulan min alansaari, nin ree ansaaru dharbaaxa gadaal kaga dhuftay ama ka laaday gadaal bale." Habarwaacashadu noocaa weeyaan bay dhaheen. Ree muhaajir iyo ree Ansaar waxaa loo leeyahay nin muhaajira nin ree ansaara laad ku dhuftay ama dharbaaxa ku dhuftay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Dacuuhaa, habarwacashadaa iyo isku dhawaaqitaankaas iyo yaa ree hebelehey joojiya," ayuu yidhi. "Fa innahaa iyadu muntinatun, midoo uraysa wey, way uraysaayo jaahiliyadii bay ka joogtaaye, maaragtay tuura, dacuuha, ka taga. Riwaayadda kale: fa innahaa khabiithatun, midoo khabiithaa wey. Wa ficlan sadaqa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Khabiitha, muntina, jiifa intuba way tahay. Waa muntina uraysa, waa bakti weeye, Waa khabiisad weeyaanoo umul khabaa'is wey. Xumaanoo dhan saldhigoodu waxaa weeyaan waa qabyaaladda wey. Waxoo dhan qabyaaladii ka farcantaa. Qofku markuu qabyaaladaysan yahay, caqliga wuu ka indhalaayahay, cilmigiisu ma shaqaynhayo, caqligiisana ma shaqaynhayo, maskaxdiisana ma shaqaynayso. Cadaalad ma leh, oo caqli ma leh, oo garsoor ma leh, oo waxgarad ma leh, oo wax uu fahm wax fahan ma leh, intuba midna ma leh. Keliya wuxuu yaqaanaa sida loo adeegsado qabiilka iyo qabyaaladda. Maalin allaal midda kale, ninka qabyaaladaystaha waa maslaxi wey. Maalinba maslaxadiisa meeshay ka aragto, reerkiisa hadduu ka arko inuu dagaal geliyey inay maslaxo ugu jirto, yaa ree hebeley buu dhihi, ree hebel baa maanta nagu soo duulay ama ree hebel baa saanna yidhi, suu reerkiisa u kiciyo. Dantiisa markuu ka gaadhana liifku u gaabinaya. Hadduu u arka maanta inuu ree hebel maarata reerkiisa u dejiyo dan ugu jirto, wuxuu dhihi ree hebel walaalaan nahaye, isku famil baa nahaye, kaalay aan la safanne oo aan maarata aan dagaalka la galno. Waa arrin aan sax ahayn wey. Yacni waxaa suurtagal ah reerkaadii inuu ninku reerkiisa dagaal geliyo oo dhaho ree hebel aan ku duullo, oo sidaa ugu duulo, berrina u yidhahdo ree hebel waa walaalaheen, aan u hilinoo garab istaagno. Isdiwaajiyada bal u fiirsada, dadku ma shaqaynayaan maskaxdooda in badan oo ka mid a. War shalay reerihaad nagu duulsiisay oo tiri cadowgeenna weeyaan aan ku duullo, haddana maanta sidaad nooga dhaadhicin kartaa waa walaalaheen weeyaan aan u gargaarno? Waa caqli aana sax ahayn wey. Annaguse ma ma'aala, ma seeftii, ma gudintii wax lagu goynaya maan had iyo jeer noqonaynaa? Ma dhahayaan dadku. Mar allaale markii qabyaalad timaado, dadku way indhabeelhayaan, indhahooda wax ma arkaan, caqligooda wax ma arko, maskaxdooda wax ma fahanto, maaragtay cilmigoodu ma shaqeeyo, waxgarad may laho, maarata maxo dhanba way wada beelhayaan. Waa dad wada disable, waxay noqonayaan aan waxba fahmaynin, way dhagala yihiin, way indhala yihiin, way caqli la yihiin, intuba way maaragtay. Qofka qabyaaladaystaha intaasba wuu yahay. Maanta wuu dagaal buu reerkan la geli, berrina wuxuu leeyahay waan u helinoo waa walaalahay wey. Shalayna wuu dilhayaa dogow. Waa arrin aana sax ahayn wey. Waa maslaxadiisa uu ka dhex arkay. Marka arrintaas khatar wey. Nabigu isu habar wacashada labadaa nin oo midna uu yidhi yaa toley ree ansaaray, midna uu yidhi yaa toley yaa muhaajiriinahay, qaab noocaasoo reerannimo laiskugu habarwacdo oo muslimiin dhexdooda ahaa sidaa laiskugu habarwacdo, nabigu wuxuu yidhi dacuuha, utrukuuha, ka taga, fa innahaa muntina, way uraysaaye, fa innahaa jiifa, bakti weeye, fa innahaa khabiisa. Intuba waxaa weeyaan waa alfaado isku macno dhow wey, oo lafdiga xadiidka muntina way soo aroortay, mid uraysa wey, iyo fa innahaa khabiisatun, midoo xun weeyaan. Idan ikhwatii fillaahi, qabyaaladda xumaatadeedu halkaasay taallaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sidaas marka halkaa uu geeyey, war ka fogaada uu yidhi, dacuuha, ka taga oo iskaga carara. Maxaa yeele waa arrin qurmuun weeye, waa arrin xun weeye, wax loo soo dhowaada ma aho, khasaa'ishii iyo astaamihii jaahiliyada weeye, ha laga fogaada lay. Idan qofka muslimkaa arrinta uu nabigu saa u fogeeyey, inuu qofka muslimka ana fogeeyaa la rabaa. Marka xadiidka qaybtiisa kalaa wuxuu ahaa munaafiqii Cabdullah bin Ubay Salool baa meeshaa fadhiyey, wuu ka faa'iidaystay. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, maaragtay, calayhi min Allahi maa yastaxiqu, munaafiqi ra'iisu lmunaafiqiinaha ayaa wuxuu yidhi awaqad facaluu, maanta ma waxay keeneen inay sukaana habarwacdaan? Awaqad facaluu, arrinka miyay sameeyeen? Oo yaalalmuhaajiriin miyay dheheen? Ma ninka ma nin muhaajira nin ree ansaara laad ku dabada kaga dhuftay? Marka waa kii aayadda ay ku soo degtay uu yidhi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Marka waa kii uu saasuu yidhi, haddaan magaaladii Madiine ku noqonnuu yidhi oonu duulaankan ka noqonno, kaanaga casiiska ah ee laandheeraha ah asagaa isku wada wuxuu saari doonaa ka daliilka dullaysan ee laangaabka ee qaxootiga soo qaxay oo Nebi Maxamed iyo muhaajiriintu ku jeega saxaabadii, wuu ka saari doonaa meesha. Layukhrijanna alacazu minha aladalla. Waa kii haddee suurat Munaafiquun ay soo degtay, markaa ay soo degtayoo laga sheekeynhayey. Marka sidaasuu xadiidku markayuu ahaa. Idan ikhwatii fillaahi, qabyaaladdu waa shay xun wey, ha laga fogaado, wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Jaahiliyadii bay ahayd.
Waxyaabaha islaamku dhaqay wey. Caqiidaa dadka ku filan, qofka islaamnimo in loogu gargaaraa la rabaa. Walaalkaa kasta uu yahay, hooyada aabbaha ay dhaleen, hadduu dhaalim yahay inaad gacanta ka qabatay baa la rabaa, ood ka qabatay xumaatadii. Idan had iyo jeer xaqa inaad garab siisi baa lagaa rabaa, aynamaa kaan, ciddii doonta ha haysa xaqaas, adu kun maca alxaq, xaqa maciisa ahow oo didkii ha ku noqonin. Ha dhihin walaalkiiba maanta dhinacaa kala taagan, ha dhihin, ee xaqa xaggee jiraadhe. Sidaasaana markaa iyo cadliguna ku jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irtaaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan ku celinhayaa. Alxadiidu 560 can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: kuna maca annabiyi sala allahu alayh wasalam fii ghaswatin fakasaca rajulu min almuhaajiriina rajula min alansaari, faqaala alansaariyu: ya lalansaar, waqaala almuhaajiriyu: ya lalmuhaajiriin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ma baalu dacwa aljaahiliyati? Qaala: qaaluu ya rasuula allahi, kasaca rajulu min almuhaajiriina rajula min alansaar. Faqaala: dacuuha fainaha muntinatun, wa fii riwaayatin fainaha khabiithatun. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.